Anigu kollayba fili maayo madaxweyne Axmed Siilaanyo ka dambeeya kollay ka ku xigaa aad u muuqan maayo, ile libaax baa meesha ka kacaya. Haa, markaa meel aad loogu sii xiiqaba ilamaaha, laakiin waxay ila tahay xagtinteeda iyo xafiiltankeedu xanaf inagaga tegi maayo. Ha warwarina. Qolo kalena waan dhiiri gelin lahaayo. Waxaad mooddaa iminka garoonkii kubadda siyaasadda kooxaha aynu ka filaynay wuxuu ahaa xisbiga xaakimka ee muxaafidka ah iyo xukuumadda iyo kooxdii mucaaradka ahayd. Garoonka iminka waxaa ku jira uun oo garamo isku mida xidhan weliba xisbigii Kulmiyo qura. Markaa waxay noqonaysaa in la yidhaahdo war waa laydin sugayaa, kooxdii kale ayna sugaysa, aynu isku duubnaanno xukuumadda. Laakiin markaa maanta maqasheen qolo kalaa casuumad qabatay iyo qolaa casuumad qabatay, waan hubaa inaa warwarteen, laakiin ha iloobina oday baynu leenahay, Axmed Siiraayaynu leenahay, Hargeysuu tegi doonaa, waa la isu soo gaari doonaa, waynu wada tashan doonnaa. Ninkii xisbiga hoggaaminayey iyo ninka xukuumadda hoggaaminaya iyo ninka wasiirka ah iyo ninka guddida fulinta ah, iyo hadday tartanku ka yaro xoog bato oo ay caadifadda isla jiidhaan, mustabeedna waynu leenahay, halkiina waynu isugu imanaynaa. Sidii loo wada tashan jiray baynu u tashanaynaa. Cadowgu inagu wiirsan maayo. Xisbiyada kale ee mucaaradkii inay dhismaan baanu jecel lahay, inay kuwo xoogaysta noqdaan baanu jecel lahay, laakiin inay Kulmiyo un yaro sugaan ma doonayne. Si aannu u midowno, iyaguna dhaqdhaqaaq ha sameeyaan, yayna daawane. Haa.
Markii madaxweynuhu xilkan la wareegay wasaaradda caafimaadka waxaa jiray 75 xarumood waddankoo dhan oo hooyada iyo ilmaha lagu xanaaneeyo. Waxaa jiray 6 cusbitaal iyo 14 ambalaas baa dalka jiray. Maanta wuxuu marayaa 180 xarumood, wuxuu marayaa 65 ambalaas, wuxuu marayaa 17 cusbitaal. Waxaa la yareeyey umulraaci oo markii madaxweynuhu waddanka la wareegay ahaa 1500, iminkana maraya 700 iyo dheeraad oo haaf la yareeyey. Arrintaa waxaan runtii uga mahad celinayaa marwada koowaad ee qaranka.
Dareenka iyo shucuurka ay leedahay 17-ka Oktoobar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Lixle iyo raggii kale ee ku shahiiday hortiiyo dabadiiba iyo dhammaan intii dalka Somaliland mar hore iyo mar dambaba u soo halgantay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku oofsaday. Taariikhdu waxay macno leedahay in aad dib ugu xasuusato macaankeeda iyo qadhaadhkeeda, inaad dib ugu xasuusato dadkaasu iyo kuwii ka horreeyeyba waxay u soo halgameen oo dhibtu u gaadhay oo ay u dhinteen oo u dhaawacmeen inay maanta aynu nimcada aynu ku naaloonayno, madax bannaanida iyo dowladnimada iyo qarannimada aynu maanta ku naaloonayno ee isugu nimi ee ku faraxsannahay ee ku wada joogno, in ay halkan maanta soo gaadho ayay u dhinteen oo ciidda u hoos mareen dalka iyo dhulkaa geya oo qiimahaa leh.
Safarkaygina wuxuu ku khuseeyey booqasho rasmi ah oo aan ka helay waddanka Ireland, kaasoo aniga iyo wafdigii la socday aanu toddobaadkii hore kula kulannay madaxweynaha Ireland, hay'adaha deeqaha bixiya iyo baarlamaanka dalka ah, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaanu booqannay meelo badan oo taariikhi ah oo ay ka mid yihiin xarunta nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka. Waxaanu kala hadalnay ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka iyo xidhiirka labada dal. Waxaanu kala kulannay soo dhoweyn iyo dareen fiican oo muujinaya qiimaynta waddanka loo hayo iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee kobcaya. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono saaxiib inoo soo kordhay oo ka mida dalalka Midowga Yurub.
Waxaan taxsuu diray shacbiga Somaliland qoysaskii iyo heladii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday shaqaqooyinka ka dhacay Boorame iyo ardaydii ku nafweyday badda Berbera. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Maadaama doorashooyin inagu soo fool yihiin oo ay noo qorshaysan yihiin inay dhacdo bisha Maaj 2017-ka, waxaanu ku dadaali doonaa in xoogga la saaro sidii doorashadu wakhtigeeda ugu qabsoomi lahayd dalka oo dhan. Degmooyinka aan doorashooyinka hore si fiican uga qayb gelinna waxaan ugu baaqanaa inay maanta si buuxda uga wada qayb galaan. Waxaa inagu waajiba inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna adkayno oo aynu ku dadaalno xoojinta nabadgelyada, iskana ilaalinno tartanka doorashooyinka, inaan tartanka doorashooyinku dhexdeedana ka abuurin tafraar. Bulshada Somaliland guda iyo dibadba waxaan kula dardaarmayaa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno sidaynu u difaaci lahayn madax bannaanideenna. Shacbiga Somaliland waxaan ku ammaanayaa siday ugu midaysan yihiin uga midaysan yihiin qadiyadda Somaliland. Mar kale dadka reer Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay aynu ilaalino nabadgelyadeenna oo meel uga soo wada jeesanna cadowgeenna. Gabagabadii, maanta waxay ku beegan tahay munaasabaddii xuska maalinta mujaahidiinta. Sidaa daraaddeed waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaanba mujaahidiintii SNM meel kastoo ay joogaan. Intii dhimatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janna Ilaahay ka waraabsho.